Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu dhahay rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam: innii ra'aytu albaarixata cajabaa, xalay waxaan arkay arrin cajiiba oo la yaab badan. Ra'aytu rajulan min ummatii ataahu almalaku almowt liyaqbida ruuxah. Waxaan arkay nin ka mida ummadayda oo uu u yimi malakulmowtkii si uu ruuxda uga qaado. Fa jaa'ahu biruhu biwaalidayh, waxaa u yimi samafalkii uu u samafali jiray labadiisa waalid. Faradda malaka almowti canhu, wuxuuna ka celiyey malakulmowtkii. Wa ra'aytu rajulan min ummatii, waxaanan arkay nin ka mida ummadayda, qad ixtawashathu shayaatiin, oo shayaadiintii ay qabsatay. Fa jaa'a dikru llahi, waxaana u yimi xuskii Ilaahay uu xusi jiray. Fatayara ashayaatiinu canhu, shayaadiintiina way ka duuleen. Wa ra'aytu rajulan min ummatii, waxaanan arkay nin ka mida ummadayda, qad ixtawashathu malaa'ikatu alcadaab, oo ay qabsatay malaa'igtii cadaabtu. Fa jaa'athu salaatuh, waxaana u timi salaadiisii. Fastanqadathu min aydiihim, waxayna ka badbaadisay gacmahoodii. Wa ra'aytu rajulan min ummatii catshaa, waxaanan arkay nin ka mida ummadaydii oo haraadan. Kullamaa danaa min xawtin munica wa turid, kol kasta oo uu u soo dhowaado dar biyaha laga cabo waa loo diidaa waana laga eriyaa. Fa jaa'ahu siyaamuhu shahru Ramadaan, waxaa u yimi soonkiisii bisha Ramadaan. Fa asqaahu wa rawaah, waana waraabiyey waana dhergiyey. Wa ra'aytu rajulan min ummatii, waxaanan arkay nin ka mida ummadayda. Wa ra'aytu annabiyiina juluusan xalaqan xalaqa, waxaanan arkay nebiyadii oo u fadhiya xalqado. Kullamaa danaa ilaa xalqatin turida wa munic, mar kasta oo uu u soo dhowaado xalqad ka mida kuwa nebiyada waa la eryaa waana loo diidaa inuu fadhiisto. Fa jaa'ahu gusluhu min aljanaaba, waxaa u timi qubaysigii uu ka qubaysan jiray janaabada. Fa akhada biyadihi fa aqcadahu ilaa janbih, gacantiisa ayay qabatay waxayna fadhiisisay dhinacayga. Wa ra'aytu rajulan min ummatii, waxaanan arkay nin kaloo ka mida ummadayda, min bayni yadayhi dulma, oo hortiisa mugdi yahay, wa min khalfihi dulma, dhabarkiisana mugdi yahay, wa can yamiinihi dulma, dhankiisa midigna mugdi yahay, wa can yasaarihi dulma, dhankiisa bidixna mugdi yahay, wa min fawqihi dulma, dushiisa sarena mugdi yahay, wa huwa mutaxayirun fiiha, isaguna wuu ku dhex wareersan yahay. Fa jaa'ahu xajuhu wa cumratuh, waxaa u timi xajkiisii iyo cumradiisii. Faistakhrajaahu min aldulma, waxayna ka saareen mugdigii uu ku jiray. Wa adkhalaahu fi nnuur, waxayna geliyeen nuurka iyo iftiinka. Wa ra'aytu rajulan min ummatii, waxaanan arkay nin kaloo ka mida ummadayda, yattaqii wahja annaari wa sharariha, oo gacmihiisa iskaga dhigaya holaca naarta. Fa jaa'athu sadaqatuhu fasaarat sitran baynahu wa bayna annaar, waxaa u timi sadaqadiisii oo waxay noqotay xijaab u dhexeeya isaga iyo naarta. Wadillan calaa ra'sihi, iyo hadh uu hadhsado madaxiisu. Wa ra'aytu rajulan min ummatii, waxaanan arkay nin kaloo ka mida ummadaydii, yukallimu almu'miniin walaa yukallimuunah, oo mu'miniintii la hadlaaya ayaguna lama hadlayaan. Fa jaa'athu silatun liraximihi, waxaa u timi xidhiidhintii uu xidhiidhin jiray qoyskiisa iyo raximkiisa. Fa qaalat, waxay tidhi: yaa macshara almu'miniin, dadkii mu'miniinta ahaayow, innahu kaana wusuulan liraximih, wuxuu ahaa ninkani nin xidhiidhiya riximkiisa, fakallimuuhu, la hadla. Fakallamahu almu'minuuna wasaafaxuuh, mu'miniintii baa la hadlay wayna gacan qaadeen. Wasaafaxahum, isagiina waa gacan qaaday. Wa ra'aytu rajulan min ummatii, waxaanan arkay nin ka mida ummadayda, qad ixtawashathu zabaaniya, oo ay qabsatay malaa'igta zabaaniyadu. Fa jaa'ahu amruhu bilmacruufi wa nahyuhu cani ilmunkar, waxa uu yimi wanaag fariddiisii iyo xumaan reebiddiisii. Fastanqadahu min aydiihim, wuxuuna ka badbaadiyey gacmahoodii. Wa adkhalahu fii malaa'ikati alraxma, wuxuuna u gacan geliyey malaa'igtii naxariista.
Wa ra'aytu rajulan min ummatii, waxaanan arkay nin ka mida ummadayda, jaathiyan calaa rukbatayh, oo ku gurguuranaya ruugagiisa, wa baynahu wa bayna Allahi xijaab, oo isaga iyo Ilaahayna xijaab uu u dhaxeeyo. Fa jaa'ahu xusnu khuluqih, waxaa yimi akhlaaqdiisii wanaagsanayd. Fa akhada biyadihi, gacantiisa ayay qabatay. Fa adkhalahu cala Allahi caza wajal, waxayna u gelisay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa ra'aytu rajulan min ummatii, waxaanan arkay nin ummadayda ka mida, qad dahabat saxiifatuhu min qabli shimaalih, oo ay saxiifadiisii qabatay dhanka bidixda. Fa jaa'ahu khawfuhu min Allahi caza wajal, waxaa u yimi cabsidii uu ka cabsan jiray Ilaaha weyn. Fa akhada saxiifatahu fawadacaha fii yamiini, waxay saxiifadiisii ama kitaabkiisii qaaday oo waxay dhigtay dhanankiisa midig. Wa ra'aytu rajulan min ummatii, waxaanan arkay nin ummadayda ka mid ah, khafa miisaanuh, oo miisaankiisii uu khafiifay oo u yaraaday. Fa jaa'ahu afraatuh, oo waxaa u yimi carruurtii yaryarayd ee ka dhimatay. Fathaqaluu miisaanuh, waxayna culaysiiyeen miisaankiisii. Wa ra'aytu rajulan min ummatii, waxaanan arkay nin ummadayda ka mida, qaa'iman calaa shafiiri jahannam, oo taagan qarka jahannama. Fa jaa'ahu rajaa'uhu min Allahi caza wajal, waxaa uu yimi rajadii uu ka qabay Ilaaha weyn. Fastanqadahu min dalika wamadaa, waa ka badbaadiyey arrinkaa waana socday. Wa ra'aytu rajulan min ummatii qad hawaa fi nnaar, waxaanan arkay nin ummadayda ka mid ah oo ku haawiyey naarta. Fa jaa'athu damcatuhu alatii qad bakaa min khashyati illaah, waxaa u timi ilmadii yarayd ee uu u ooyey cabsida Ilaahay darteed. Fastanqadathu min dalik, wayna ka badbaadisay meesha. Wa ra'aytu rajulan min ummatii, waxaanan arkay nin ummadayda ka mida, qaa'iman cala asiraat, oo siraadkii dul taagan, yarcadu kamaa tarcadu asacfatu fii riixin caasif, oo u lulmanaya ama u dhacdhacaya sida jiridda timirtu ay u dhacdhacdo marka dabaysha adagi ay jirto. Fa jaa'ahu xusnu dannihi billaah, waxaa u yimi malihii wanaagsanaa ee Ilaahay uu ka filan jiray. Fasakana rawcuhu wamadaa, waana dejiyey, ninkiina waa socdo, waa dhaqaaqay. Wa ra'aytu rajulan min ummatii, waxaanan arkay nin kaloo ummadayda ka mida, yasxafu cala asiraat, oo siraadkii gurguuranaya, yaxbuu axyaanan wayatacallaqu axyaana, mar waa ku siibanayaa marna waa qabsanayaa. Fa jaa'athu salaatuhu, waxaa u timi salaadiisii. Fa aqaamathu calaa qadamayhi wa anqadathu, waxayna ku istaajisay labadiisa lugood, wayna badbaadisay. Wa ra'aytu rajulan min ummatii, waxaanan arkay nin ummadayda ka mida, intahaa ilaa abwaabi aljanna, oo ku dhammaaday albaabkii jannada istaagay. Fagulliqat alabwaabu duunah, albaabadiina waa laga soo xidhay. Fa jaa'athu shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, waxaa u timi shahaadadii laa ilaaha ila Allah. Fafutixat lahu alabwaab, albaabadiina waa loo furay. Wa adkhalathu aljanna, jannadiina way gelisay kelimadaasi. Xadiidkan waa xadiis duruqyo badan ku yimi, waana xadiid sanadkiisa culammada qaar ay ku tilmaamaan inuu daciif yaho, hadal baa jira, laakiin culammada qaar ayaa taxsiiniya oo ku tilmaamay inuu xadiiskani xadiis xasan ah uu yahay.